Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dowlad kastaana ugu dhibaatadeeda ayaa haysata, mana jirto dowlad ka shaqaynaysa danta dowlad kale. Geeska Afrika hardanka iyo loolanka adag ee ka soconaya. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago gudaha Somaliland tan iyo 26-kii Disembar sanadkii ina dhaafay, markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Arrintaasi waxay keentay loolan iyo istraatiijiyad adag. Ka hor inta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inta uusan tegin magaalada Hargeysa, maxaa dhacay? Aan kula wadaago. Wuxuu marka ugu horeysa uu soo share gareeyey oo uu bartiisa Twitterka repost uu ku yiri qoraalkan oo uu qoray Senator Ted Cruz lagu magacaabo. Waxa uu ka mid yahay xubnaha dowladda Maraykanka ama senatarada Maraykanka, waxaana uu ku matalaa gobolka Texas oo dalka Maraykanka ah. Warbixintan warbaahinta ayaa lagu daabacay, laakiin ciwaanka ayaan soo qaadanaynaa. Waxa uu yidhi: "Aqoonsashada Somaliland ma ahan samafal. It is not a charity. Samafal ma ahan, waa istraatiijiyad. Waxay la jaan qaadaysaa danaha amniga Maraykanka iyo mabda'a ah America First ama America ayaa number one ah, iyada oo la xoojinayo xulafada nala wadaagta qiyamkeenna gobol muhiim ah, muhiimna u ah ganacsiga caalamiga iyo la dagaalanka argagixisada." Halkaas marka ay joogto, waxaan filayaa inaad fahmaysay geopolitic ama isbeddel juquraafi siyaasadeed iyo macnaha ku gadaaman. Maraykanka oo ah dal ku yaala qaaradda Amerika inuu ka fakero istraatiijiyadda ama muhiimadda biyaha Baabul Mandab ayaad halkaasi ka dhadhansan kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna wuxuu la wadaagay qoraalkaasi saaxiibadiisa Twitterka ku xidhan ama dadka Twitterka ku xidhan, taasi oo ka dhigan annagana fikraddaasi oo kale ayaan halkan u tegaynaa oo Somaliland ah. Waxay dad badan isweydiinayaan duulimaadkii diyaaradda ee wadda wasiirka arrimaha dibadda miyay wax ka qaban kartaa mise waan u imaan doonaa? Laakiin aan kula wadaago, wasiirka arrimaha dibadda ee tagay magaalada Hargeysa waxa uu la socday diyaaradda magaceeda uu yahay Fly Lili. Waa mid ka mid a diyaaradaha ka diiwaan gashan dalka Romania, waana diyaarad la kiraysan karayo. Marka taa laga yimaado, amniga si weyn ayaa loo xaqiijiyey. Waxaan xiriir la sameeya mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland si aan u ogaano macluumaadka baraha bulshada lagu baahinayay iyo sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ee ku saabsan diyaaradaha amniga xaqiijinaya, laakiin waxay nala wadaageen xogta ku saabsan in amniga la xaqiijiyay, laakiin macluumaad kale nama aysan siinin. Aan soo laabanno. Xilliga wafdigan uu booqashada uu ku tagay magaalada Hargeysa, waxaa sidoo kale la diiwaan geliyay dhaqdhaqaaqa mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee la rumaysan yahay in diiwaankeeda uu yahay ama ay ka diiwaan gashan tahay dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta, waana diyaaradaha xamuulka qaada. Diyaaraddaas gelinkii dambe ee abaara 5:16 ayay ka duushay magaalada Berbera, inkastoo halka ay ku jihaysnayd aanan la diiwaan gelin, waxaanay u badnayd inay u weecatay ama ay aada dhanka iyo Liibiya. Diyaaradaha noocaani oo kalea inta badan waxaa adeegsaday Isutagga Imaaraadka Carabta oo dalkiisa ay ka diiwaan gashan yihiin, waxaana socdaallada ugu badan ay inta badan ay ku sameeyaan min Boosaaso, Berbera, Suudaan ilaa Liibiya. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii la diiwaan geliyey ee ka dhacay gudaha Somaliland marka booqashada uu ku tegayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxa ay qaateen kulan socday muddo hal saaca, haddiiba wakhtigu uusan ka badnayn, waxaana mas-uuliyiinta Somaliland ee aan la hadalnay inoo sheegeen inay ka wada hadleen hadafka Israa'iil ay ka leedahay deegaanada Somaliland iyo in lagu casumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu socdaal uu ku tago magaalada Talaabiib, qorshuhuna uu yahay marka heshiis la gaaro oo wax walba la kala saxiixda kadib inuu baarlamaanka Israa'iil uu khudbad uu ka jeediyo. Khudbadaas iyo waxay ka dhigan tahay waan kula wadaagi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa macluumaadka guud ahaan inaan kula wadaagay, kadibna aan eegno dhanka iyo falanqaynta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraysa socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa. Taa beddelkeedana maanta Muqdisho waxaa gaaray wafdi, wafdigaas oo la sheegay inay ahaayeen diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka socotay dowladda Turkiga. Waxay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xogaha aan ku helayno. Xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliyana dhankooda way cambaareeyeen socdaalkii uu magaalada Hargeysa uu ku tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Inta socdaalkaasi lagu guda jiray, waxyaabaha kale ee la diiwaan geliyana waxaa qayb ka ah in magaalada Addis Ababa uu ka dhacay kulan kaasoo u dhexeeya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya.
Kadib qoraal ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxay sheegeen inay ka wada hadleen arrimaha gobolka, danaha labada dowladood ee gobolka iyo iskaashiga labada dowladood marka laga hadlaya amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale kanaalka 14aad oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu maanta uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Somaliland suuragal ay tahay inay u ogolaatay Israa'iil adeegsiga qayb ka mid ah dhulkeeda. Dadka inta ugu badan waxay qorayeen ilaa iyo 50 kilomitir iyo waxyaabo la xidhiira, laakiin mas-uuliyiinta Somaliland ee aan la hadalnay arrimahaas way ka gaabsadeen. Laakiin kanaalka 14aad waxauu leeyahay waxaa suuragal ah mas-uuliyiinta Somaliland inay dhul u ogolaadaan Israa'iil oo laga dhisi doono dhanka difaaca iyo waxyaabaha la midka ah. Macluumaadka ugu horeeya ee arrintaasi ku saabsan haddii aan helnana waan kula wadaagi doonaa. Laakiin markaan aan eegno dhanka iyo falanqaynta, waxaan filayaa hadda inaad haysatid macluumaad kasta oo ku saabsan min Hargeysa, Muqdisho iyo Addis Ababa waxyaabaha ka dhacay. Waxay qayb ka yihiin dhammaan kulamadani hardanka iyo loolanka adag ee soconayo. Isbahaysiyo ayaa abuurmaya, kuwa shalay saaxiibo ahaa waxaa suuragal ah inay kala tagaan. Waxa loo wada ordayana waa danta dal kasta uu leeyahay marka laga hadlaya dhanka amniga Baabul Mandab iyo istaraatiijiyadda guud ahaan ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa isweydiin mudan, laga yaaba adigana aad isweydiinaysa, maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u joojin weysay duulimaadkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tegay magaalada caasimadda u ah Somaliland? Marka la joogo marxaladani oo kale, waxaa jiro waxyaabo waaqici ah oo wax laga qaban karo iyo kuwa aan waxba laga qaban karin. Tusaale, haddii aad xasuusataan bishii Agosto 2022, Nancy Pelosi oo ahayd afhayeenkii aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa waxay socdaal ku tagtay jasiiradda Taiwan. Taiwan, sidaan ognahay, Shiinuhu wuxuu yidhahdaa waa qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, laakiin Taiwan waxay sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Shiinaha. Shiinaha oo awood leh, veto power haysto, sidoo kalena la socda guud ahaan dhaqdhaqaaqa agagaarkiisa, ayaana xilligaasi joojin socdaalkii Nancy Pelosi ay ku tagaysay gudaha dalkaasi Taiwan. Siyaasadda marka waxaa jira waxyaabo waaqici ah oo waxba laga qaban karin, waxaana la yidhahdaa de facto marka marxaladani oo kale la joogo. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Hargeysana waa taasi oo kale. Waxaan sidoo kale xiriiro la sameynay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aanay inoo suuro gelin si aan arrimahan macluumaad uga ogaano iyo go-aankoodii iyo inay la socdeen iyo in kaleba ama lagu soo wargeliyey. Laakiin waxaa muhiima inaan ogaano gobolka Geeska Afrika dagaal adag ayaa ka socda, dagaalkaas oo geopolitic ah ama isbeddel juqraafi siyaasadeed ah. Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga ayaa dhinac ku hardamaya, dhinaca kalena Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo sidoo kale waxaa garwadeen ka ah Israa'iil. Xitaa Jabuuti ayaa qayb ka ah loolanka adag ee dhanka Masar iyo Sacuudiga la safan iyo Turkiga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la jira. Haddaba maxaan ka baranay loolanka marka laga yimaado socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa? Aan kusoo kooba shan ilaa iyo lix qodob. Watan koowaad, waxaan ka baranay kadib 7dii Oktoobar 2023 wuxuu noqonayaa socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tago dowladaha xiriirka ay la leeyihiin si rasmi ah uu u booqdo marka laga reebay Imaaraadka Carabta. Maxaa yeele 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey socdaalkiisa dowladihii Abraham Accord saxiixay kuma uusan tegin. Somaliland oo 26kii Desembar ay sheegeen inay aqoonsadeenna horey ayuu socdaal ugu yimid wasiirka. Waxaa sidoo kale aan ka baranay inuu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey oo Israa'iili ah oo dhul Soomaaliyeed yimaada. Sidoo kale waxyaaba aan ka baranay waxay noqonaysaa in Israa'iil ay halkaasi ka heli doonto socdaalka marka la eego nafi siyaasadeed kadib caburintii Bariga Dhexe, maadaama aad moodo halkaasi yani cadaadis xogan inay la kulmayeen, mar ay dagaal ay ku jiraan iyo mar ay dowladihii Carabta maalin kasta ay kulamo kala duwan ay la yeeshaan xal sidii loo gaari lahaa, sidii arrinta Gaza loo dhammayn lahaa. Laakiin tan waxay u noqonaysaa mawjad kale oo nafi siyaasadeed oo weyn ay ku helayaan. Magaalada Ghazana aad mooddo hadda in laga mashquulayba oo geopolitic ahaan lagu mashquulay. Maxaa Iiraan ka socda? Halkee biri la aadi doonaa? Maxaa isbedeli doona? Venezuela waxyaabihii kasoo kordhay, mawjadii oo idil waxaad moodaa in Israa'iil ay badashay. Waxyaabaha kale aan ka barana waxay noqonaysaa in Somaliland ay waddo cusub ay u furi doonto xiriirka Israa'iil ay la yeelanayso dalalka bariga qaaradda Afrika, si gaar ahaaneed dalalka Islaamka ah iyo guud ahaan Afrika weliba dalalka ku yaala. Maxaa yeelay Israa'iil inta badan waxay xiriir la samaysaa dowladaha aan Islaamka ahayn. Marka tani waxay noqon karaysaa waddo cusub oo Israa'iil u furmaysa marka la joogo qaaradda Afrika. Arrinta ugu muhiimsan ee laga bartay waxay tahay in Israa'iil warkeedii warqadda ku qornaa hadday u muuqanayso inay waaqic u badashay, sababtoo ah 26kii Desembar wixii ka dambeeyey, inkastoo kulamo aan warbaahinta si toosa loola wadaagin ay jireen oo ka dhacay Talaabiib.
Haddana waaqic ayay wax walbaa u bedeshay oo qoraalka way kasoo gudubtay sheekada. Waxaana hadda ay maraysaa, maadaama warku uusan warqad ahayn oo wax practical la sameeyo oo uu Somaliland uu yimid wasiirkii arrimaha dibadda, sheekada hadda way ka gudbaysaa. Marka wax warqad ku saabsan waaqici ayay joogtaa. Ma qaban doontaa Israa'iil? Ma imaan doontaa Somaliland? Hadda sheekada way ka gudubtay, waana waxa ugu weyn ee laga bartay socdaalkii. Sidoo kale waxyaabaha laga bartayna waxaa qayb ka ah in Israa'iil oo taageero weyn oo dhanka arrimaha dibadda ka helaysa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta inay isballaarin samayn karayaan, mawjadahana dhinaca kale ay u rogi karayaan. Marka taa laga yimaado, adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa qaybta hoose, waxyaabihii aad isleedahay waa laga barta adigoo arrimahan ku sallaynayo. Haddaba maxaa la gudboon Somaliland, maxaana la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya? Hadda marxaladan marka la joogo, waxaad ogaataa yani sheekadu way weyn tahay, waa geopolitic. Baabulmandab ayaa la isku haystaa, amni ahaan saameyn weyn ayayna arrimahan oo idil yeelan doonaan. Hadba isbahaysiga guulaysto mooye, isbahaysiga kalena caqabad ayuu mar walba abuuri karayaa. Waa tan koowaade, waa in Somaliland ay si weyn ay u balance gareeyaan oo ay aada uga fakeraan saameynta deegaanada Somaliland uu ku yeelan karayo dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil iyo dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, oo dhinac kastaaba dantiisa uu eeganayo, lagana fiiriyaa dhulka ama deegaanka iyo shacabka waxyaabaha soo gaari karaya mustaqbalka. Waa tan labaade, in xisaabteeda si weyn loo fariisay haddii Xuutiyiinta ay kusoo biiraan sheekada. Waa tii horey u iclaamiyeen, markaan iyagana ay practic sameeyaan oo ay gantaallo soo tuuraan. Waa in la isweydiiyaa, Somaliland miyaa loo difaaci doonaa si la mid a sida Qubrus iyo Talaabiib loo difaaco? Qubrus qaybta waqooyi waad aragteen dhaqaalaha tirada badan ee lagu bixinayo. Waa inay xisaabaadka qayb ka yihiin oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga Somaliland arrintan si weyn ay uga fiirsadaan, maxaa yeele hadda sheekadu way ka weyn tahay sida loo malaynayo. Arrinta ugu dambayso waxay tahay in la eego sheekada, ma waxay noqon doontaa mid dhab ah mise waxay noqon doontaa nafis siyaasadeed? Arrinta ugu dambaysana waxay tahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma noqon doonaa ruuxii labaad ee Muslima ama Caraba oo ka qudbeeyo aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil marka laga yimaado Anwar Saadaat? Sidoo kale ma noqon doonaa ruuxii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo halkaasi taga, khudbadna ka jeediya? Maxayna tahay caqabadaha arrimahan ka imaan karaya ilaa mustaqbalka 100-ka sano ee soo socdo? Waa in si weyn loo eegaa. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ogaataa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladaha deriska la ah, halka ay u janjeerto ama ay toos u aadi doonto marka xaaladdu ay halka ugu dambaysa ay gaarto. Waana in la aqri og yahay arrimahaasi, oo hadda waxaa soo baxaya suuragalnimada in Imaaraadka Carabta, Morocco, Indiya iyo dowlado kale ee waddada ay ku soo jiraan, kuwaasoo suuragal ah inay qaadaan waddadii Israa'iil. Arrinta labaadna waa in la xaqiijiyo dowladaha saaxiibada la dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa laga rajeynaya, oo xaaladda haddii ay xumaato maxay ka heli karayaan dowladaha hadda garab istaagga u muujiyey ee dowladda Soomaaliya, sida Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Qatar. Waa maxay kaarka ugu dambeeya oo xoqi karayaan si arrimahani looga hortago? Arrimahaasna waxaa ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha dibadda. Waana in la caddeeyaa ugu dambeyn xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowladaha Carbeed ee loo arko inay sheekadan ay ku lug leeyihiin. Markaad eegto gobolka loolanka adag ee ka socdo oo aad mooddo si weyn in diiradda loo saaray tan iyo Desembartii ina dhaaftay, yaad is leedahay waa isbahaysiga guulaysan karo? Haddii isbahaysi uu guulaystana, maxaa laga filan karayaa isbahaysiga kale? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Aad baad u mahadsantaha. Macluumaadkan oo idinla waa dhacdooyinkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo falanqaynta anagoo dhinacyo badan ka eegayna, si gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka ka soconayo. Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waad mahadsan tahay.